Culays wuu ku saarnaanaya walaal, oo adoo liigiina tartamaya, FA-gina aad tartamayso, inamada pressure badan baa saaran, tababar badan baanu mar walba samaynaa, habeenkii hore u seexdaan nudhaa. Marka alxamdulilah, laakiinse midhihii dee uu soo go'ay abaan leeyahay mar haddaanu final tagnay. Alxamdulilah walaal, aad baa umahadsantay.
Runtii ciyaar qurux badan bay ahayd. Dee waa laisla gaadho, waa laisla dhintay aakhirkii, laakiin annagaa helnay nasiibkii goolka horreysay.
Saddexaad horyaalka la ciyaarayo iyo koobka xidhiirkaba. Labadii sano hore waan idinka raaligelin lahaa wixii dhacay. Sanadkan waxaan jecelahay inay guulad wax koola la gaadhno taarabuunka wasaaradda.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badneed ee u dhexaysay kooxaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Asluubta koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa dhiggeeda Asluubta guul ka gaadhay, iyadoo kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ay u gudubtay finalka. Sidoo kale kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa sugaysa labada kooxood ee Gaashaan iyo Dowladda Hoose oo beri wada ciyaari doona. Haddaba qaar ka mid a ciyaartooyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda ayaa dareenkooga la wadaagay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Game wanaagsan baan wada ciyaarnay walaalka Caynaashe Maxamed iyo Nabadoon Caynaanshe iyo kooxda Asluubta oo koox akhlaaq badan oo aad u wanaagsana oonu tartamana liigana. Waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Nasiib baana siiyey baan oran karnaa goolkaa dhammaadkaanu keenay, maana kala dhacay maanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taageerayaashana dhammaantood waxaan leeyahay naga caajisina insha Allahu tacaala. Finaalka waa idin keennay, intiinun baa harsan, soo buuxiya insha Allahu tacaala gegida Hargeysa Stadium maalinta finalka insha Allahu tacaala. Berrina waxaan rajaynaya labada kooxood wada ciyaaraya inay gurmi wanaagsan wada ciyaari doonaan, si wanaagsanna aanu insha Allah isku waajihi doono idamka Ilaah.
Waayahay, final baad gaadhay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaalinta koowaad baad dhibca ku haysaa, bal culayska intee leeg baad?
Wallahi culays wuu ku saarnaanaya walaal, oo adoo liigiina tartamaya, FA-gina aad tartamayso, inamada pressure badan baa saaran, tababar badan baanu mar walba samaynaa, habeenkii hore u seexdaan nudhaa. Marka alxamdulilah, laakiinse midhihii dee uu soo go'ay abaan leeyahay mar haddaanu final tagnay. Alxamdulilah walaal, aad baa umahadsantay.
Waayo, waa markiini koowaad aad gaadhaan final, sidoo kale horyaalka waqti badan badaysan. Bal sanadkani ciyaartooyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda maxay kaga duwan sanadadii hore?
Walaal, waxay kaga duwan yihiin ciyaartooydu way isbedbedelaan mar walba. Ciyaartooyga cusub ee la keeno sida adduunyada ee la soo iibsado inuu isbeddel keenaa waa muhiim. Marka waxaan aaminsanahay in ciyaartooyda aan keennay cusub inay isbeddel keeneen. Aad baa umahadsantay walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Wallahi kulankan wala aad buu kulanka looga duwanaa. Waa annagoo liigii ku tartamano oo 90% nimanka horyaalka sanadkaas ku wadnaa, haddana inaan maanta final tagno FA Cupki, wallahi wax weyn. Horta waxaan rajeynaya inaan taariikh cusub stadiumka ka dhigno oo aan FA Cupka iyo liigaba ku guuleysano wixii kalaanka iga. Runtii ciyaar qurux badan bay ahayd. Dee waa laisla gaadho, waa laisla dhintay aakhirkii, laakiin annagaa helnay nasiibkii goolka horreysay. Runtii horaan u sheegay, maaliyaddu sanadka ma aha maaliyaddii 20gii, 21kii, 22. Maaliyaddu sanadka aad bay u diyaarsantay. Marka horaan u sheegay waraysyadaan u bixiyo koowaad, annaga way naga go'antay saddexda tartamayna ku guuleysanaan rajeynaa. Alxamdulillah, ilahna guusha nagu sameeyaa.
Aad baad mahadsantahay.
Horta maanta ciyaartii haddaan ka warramo, maanta ciyaar aad u adag ayaan la ciyaarnay ligeega Asluubta. Aad baana wallaahi goor dambe, waqti dambe ayaan dhalnay goolka. Alxamdulilah wallan sanadka inaan final iyo horyaalkaaba qaadno iyo koobka xiriirkaba waa markii ugu horeysa horta wasaaradda maaliyaddu ay tagto final koobka xiriirka. Waa waxna laga filayay horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dee ku mahad le sida naloo diyaariyey haddana aanu uga jawaabnay oo aan final tagnay. Horyaalkiina meel fiican baan taagannahay. Wasaaradda maaliyadda sanadka shaqa ka goonayd, shaqadiina kolley intii ugu dambeysay ee maraysa ama ka muuqo ama ka muuqno weyn insha Allah.
Waay, taageerayaasha waqti xaadirka garoonka ku sugan iyo taageerayaasha Horn Cable kaa daawanaya maxaad fariinta u dirtaa?
Fariinteedu waxa weeyaan, horta anigu taageerayaasha wasaaradda maaliyadda la hadlaya. Kolley 3 sano oo hore, sanadkan waa sanadkii saddexaad horyaalka la ciyaarayo iyo koobka xidhiirkaba. Labadii sano hore waan idinka raaligelin lahaa wixii dhacay. Sanadkan waxaan jecelahay inay guulad wax koola la gaadhno taarabuunka wasaaradda maaliyadda ama ka farxiyo.
Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV, Hargeysa.